Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sida loo sameysto follow buttonka Facebooka. Sida loo sameysto follow buttonka Facebooka. Okay, fadlan intana video hore usii gudagelin, channelkaygan subscribe dheh, sidoo kale TikTokana follow iga soo dheh. Okay, inakeen si aan kuu tuso sida loo sameysto follow buttonka Facebooka. Okay, waxaad soo gelaysaa halkan si aan u aragno follow button inuu inoo yahay in kale. Profileka ayaan gelaynaa, kadib saddexda dhibcood ayaan tegaynaa, view as ayaan leenahay oo ah sida dadka ay inoo arkaan. Okay, hadda waxaad u jeedaa halkan inay tahay add friend, waa add friends. Waxaan kasoo dhigi doonaa follow ayaan kasoo dhigi doonaa. Okay, inakeen markaas sidaan follow ugu soo dhigno, waxaan tegaynaa saddexdan dhibcood, kadib waxaan kasii tegi doonaa setting and privacy, kadib waxaan kasii tegi doonaa settings. Okay, halkan markaan joogno waxaan raadin doonaa follow and public contact, followers and public content ayaan ku dhufsan doonaa. Waxaan sameyn doonaa marka meel walba oo ah friends waxaan ka dhigi doonaa public, sida intoo kale waa friends, waxaan dooran doonaa public. Okay, hoos u sii soco, hoos u sii soco, halkan public ka sii dhigo. Okay, marka labadaas shay aad samaysid kadib soo laabo, waxaad tegi doontaa how people can find and contact you, halkaas ayaad ku dhufsan doontaa. Waxaad kasii dooran doontaa how can send your friend request, who can send your friend request ayaad dooran doontaa. Sidoo kale waxaad kasii dooran doontaa friend friends ama friends of friends ayaad kasii dooran doontaa. Okay, inakee markaan aragnay waxa aan sameynay, waxaa tegaynaa profilekeena, kadib waxaan kasii dooran doonaa view as, saddexda dhibcood, view as oo ah dadka sida ay inoo arkaan. Halkan waxaan u jeednaa hadda inay inoo tahay follow button, haddaad ay inoo ahayd add friend. Sidaa yaroo fudud ayaad u samaysan kartaa follow buttonka. Fadlan haddii aad ka heshay videogan like dheh, lana sii share garee asxaabtaada, hana iloobin inaad YouTube-kaygan subscribe soo dhaadid, sidoo kale TikTokana follow iga soo dhaadid. Intaa ka kulmayno video ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.